Qolama?
Salaamu calaykum, Garxajis Xaaji.
Waayahay.
Nin Garxajisa.
Waayahay.
36.
Waayahay, diyaar miyaad u tahay Garxajis in colaado la geliyo, qabiilku doonaba ha noqdeen, iyo colaadaha nimka socda?
Diyaar uma nihin, diyaar uma nihin. Gaal iyo islaam inaan nabad kula noolaanaanu diyaar una haddaanu nahay dhalinyarta Garxajis.
Magaaladeed ka soo hadlaysaa?
iyo Waxgaradkoodaba.
Magaaladeed ka soo hadlaysaa?
Hargeysa, walaalo.
Maxaad kula hadlaysaa guddidaadii laa yaqra walaa yaktub iyo madax dhaqameedkii iyo mustambeedkii waxnaan qorin waxnaan akhrin?
Maxaa tiri, walaalo?
Madax dhaqameedkii Garxajis maxaad faraysaa?
Waxaan kula talinaya- Waxaan kula talinaya madax dhaqameedkayga in aanay dhalinyarta Garxajis aanay cidna dagaal iyo cuqdad iyo nacayb aanay gelin. Imika meel kasta maraya ee meel kasta tegaya aan godob qabin dadka jaarkooda aanay ulta iyo Habar Jeclo iyo cid toona walaa kuwa dowlad deegaanka aynu xagta leenahay inaan noo gelinin cuqdad, aanay odhanin dagaalka gala Garxajis oo Habar Jeclo difaaca inaana odhan, in Habar Jeclo iyo Dhulbahanta iyo Hartina ay heshiis goboleed u fidiyaan baan ugu baaqayna.
Oo gaashaama la isugu keeno.
Oo gaashaamo ama meesha kale lagu heshiiyo dee laisugu keeno, guul nabad la dhigo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Ayuu la liibaan adaa mudan.
Halo, salaamu calaykum. Haa, waa qoloma?
Nin Garxajisa.
Haye, magaaladeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa gobolka Togdheer baan kasoo hadlayaa, gobolka ragga. Waxaan la socdaa idaacadda siday tahay baan la socdaa iyo barnaamijyadaba.
Haye, diyaar miyaad u tahay in belweynta Garxajis iyo adigaba dagaal lagu geliyo aan ajendaba lahayn?
In dabeera wataa dad la tagisho maaha bay Soomaalidu tiraahdaa. Aniga mowqifka waa cadyahay, waana doorasho madaxtooye. Wix wadadan ku gaadhayana ayuun baan marayaa. Dagaal qabiiloo la huriyo oo aan Dhulbahanto la gala aniga macnay samayn maayo. Deegaanay kama maqna, dallaay kama maqna. Waxaad garata soo maaha? Dhulbahantana deegaankooda joogaan. Nin deegaankiisa lagu tagaana anugu dulmi weyn baan u arkaa. Iyaguna inay soo xadgudbaan ma aha. Nabad baa dad deeqda. Ninkii colaad yaqaana ayaa nabadna yaqaana. Labadaa beeloodoos hayana siday tahay ha looga howlgalo, oo haddaan weliba beesha Garxajisnaay waa inay gogosha dhigtaa, weliba ay door dhexdhexaadnimaa ka qaadato cadaalada. Labada beeloodna midnimadooda iyo walaalnimadooda iyo nabadooda ka shaqeysaa. Kii diidaa isagaa cirka roobkoog, laakiin haddaanu Garxajisnahay adar dhex baanu ka nahay colaadaha halkaa ka taagan. Maxaan ku dhahdaayey, waxaan anagu systemkaygu yahay iyo maxaan ku dhahdaayey ay kusoo biyoshubaan sidii doorasho madaxtooye aanu u geli lahayno xor iyo xalaala. Muse malihin anagu sadaqa noo sii kursiga, sadaqa noo sii malihin, laakiin waxaanu leenahay war doorasho xor iyo xalaala galabta. Haddaad naga guulaysato waan ku hambaliyana, haddaad kaa guulaysatana dee halkaa ka bax. Intaasaan kaga baxaya anugu.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsanta. Halo, salaamu calaykum.
Liban.
Haa, waa qolama?
Waa Garxajis.
Haye, waa magaaladee?
Walaal waan salaamay, Dubay baan kasoo hadlaya.
Haye, soo dhawow.
Walaal waan salaamay, khayr baa idin wada rajaynayaa. Iyo waan dhegaysanayey sidaad u hadlaysay. Runtii waa hadal gara weeyaan. Annaga wax allaale haddaanu Garxajisnahay, wax allaale wax nagaga xidhan nimankaas ma jirto. Waxa weeyaan hadday Habar Jecla doonayso nimankaa inaanu heshiisiino, diyaar baan u nahay. Hadday balaayo kale ka baarbaarayaan meeshana dee waa shaydaan baa hogaaminaya ee ha ku socdaan, maxaana meel baasa ka dhacaa.
Waay, iyagana raalli kama nihin in dhulkooda lagu soo duulo oo deegaanadooda lagu soo duulo, waa xaaraan.
Nimankaana yaan dulmi loola tegin oo caruurtooda iyo dumarkooda iyo gurigaaga qofku waayo waa adoo kale sida aad u diidan tihiin dee iyaguna ayay kuu diidan yihiin.
Waan garta. Maxaad leedahay guddidaadii waxna aan qorin waxna aan akriyin ee lagu dul shaxo?
Yaa walaal.
Guddida Garxajis, guddidaada Garxajis een waxna qorin waxna akriyin ee lagu dul shaxo.
Yaa walaal. Afartan.
Maxaad leedahay?
Afartan iyaguna afartan waxna aan qorin waxna aan akhriyin, waxa weeyaan iyagana waxa weeyaan war sidaa aanu maanta haddaanu dhalinyartii reerka nahay aanu tala iskula garanay nala qaata, yeeli weydeen.
Dee saad jeceshiin markaa idina yeela, annaguna waanu tashanaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsanta.
Waaye Liban, idinkaa mudan.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liba, waa salaamay dhammaan iyo shacabka Somaliland meel kasta waa joogaan beelaha.
Waan kaa qaada.
Waa la socda programka. Horta marka hore waxaan kusoo bilaabay magaca Ilaahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ku xigtana salaanta Islaamka.
Calaykum asalaam.
Horta inaynu isxasuusino weeye, Ilaahay bay horta ina arkaa. Dad islaamaynu nahay, aakhira inaga wada dambaysata.
Horta adduun qola maa tahay? Waar qola maa tahay?
Ayaa wanaagsan.
Waar qola maa tahay?
Ta garxajisnimada markaan kusoo noqdana, horta aakhirana inooma wanaagsana inaynu xaqdarro u geysano Habar Jeclo, inaynu Dhulbahanta xaqdarro u geysano, inaynu jaarkana xaqdarro u geysano. Adduun iyo aakhiraba inooma wanaagsana.
Sax.
Nimankaa Habar Jecelna waxaan leeyahay iyo nimankaa Dhulbahantana, Ilaahay dadka baan miiskaa wadahadalka ee walaalaha wanaagga ee nabadgelyada soo fadhiistaan. Waa intaas.
Bay aad baad u mahadsan tahay.
Waad mahadsanta walaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Miiska nabadgelyada ayaynu ugu baaqaynaa. Waa gardaro iyo xaaraan in deegaanada Habar Jeclo la soo galo oo la duqeeyo. Waa gardaro iyo xaaraan inay Habar Jeclo duqayso oo ay gasho deegaano Dhulbahanta leeyihiin. Qodobkaasi waa qodob dhaqanka beeshayada ah. Haddii Daarood Ismaaciil oo dhani soo galo deegaan Habar Jeclaa, waa xaaraan, waa gardaro. Haddii Jaamic Siyaad soo galo deegaan Habar Jecla leedahay, waa xaaraan, saraan ugu qaadaynaa. Shaydaan baa idin hogaaminaya, waa ku jabaysaan, waa wallaahiya, mana ogolin, raallina kama nihin. Kadaalik sidaas si leeg in Habar Jeclo ama qaran hoosta ha ka gasho ama iyadu ha socotee ay deegaano Dhulbahanta leeyahay dul taagtaagnaato, waa xaaraan, waa qalad, wayna ku jabayaan. Inta khilaafka socdana shaydaan baa ka adeegay. Taandhaanu gaashaamay idinku xidhaynaaye kaalaya oo soo fadhiista. Garxajisna sababuu dagaal u galaaba ma jirto. Halow, hal dagaal baa nagu waajibo, 33 sannaanu kursigaa sugaynay. Ninkaana hor taagan inaanu qabsano beel maaha, ninkaana hor taagan inaanu aakhira u dirno. Halow, salaamu calaykum.
Alaykum salaam warahmatullahi.
Haye.
Waa ninka xajka kula soo hadlaya.
Haye, waa magaaladee?
Hargeysa.
Haye, soo dhawow.
Mandhawaayna adeer.
Haye, miyaad raalli ka tahay in Garxajis daf la siiyo colaado aynaan raalli ka ahay?
Niyow, horta waxa weeyaan qadiyaddaas doonayna cab waxa weeye fikirkayga ka dhiibto. Horta maanta nimanka waxa weeye dee walaalaheena Habar Jeclaa dagaalka kaga furan yahay, in la garab istaago waa mid waajib nagu ahay inaad ina saaran dee haddaynu nahay niman kale oo la dhashay.
Waay, marka ma tolnin baa lagu ayaa waajib ku tahay?
Waxa weeyaan dee maadaamaad nin Isaaqa tahay oo la waxa weeyaan dee aad aragto walaalkaa lagu soo.
Adigu Garxajis yaad ka tahay? Waar adigu Garxajis yaad ka tahay?
Musaar.
Ya.
Musaar ranka.
Maxaad ka tahay?
Musaar ranka ahaynaad.
Muuse Carran ayaad ka tahay?
Siad kasii tahay?
Haa.
Haybteeda weydiinaysa safkii.
Haybtaadaan ku weydiinaya intaad awowgaa ka bilowda abtirso.
Oo fikirkayga ma dhiibtaa nin sanacada kaga baxaa meesha.
Siday Habar Jeclo ciyaarta barnaamijka caadi uga soo qayb gala. Halo, salaamu calaykum. Anigu Habar Jeclo mid baan ley, war haddii laydinka gardarayay dee ciidan qaran baa jira, ha loo fasaxo Habar Jeclo. Oo ciidanku ciidan kastaaba adduunyada wuxuu waajib ku ah inuu difaaco ciddii oo cashuurta ka guray. Marka wax Garxajis ka weyn baaban idinku baaqaya. Muuse mas-uuliyaddiinna qaba, shalayna idinkaa doortay, waa madaxweynihiinnii, nabadgelyadiinna ha sugo. Sababaa madani u dalbataan baan ugu garan maayo. Haddaanu sugi karaynin, anaa nabadgelyadiinna sugaya, madaxweyneha igu wareejiya oole dadkan cashuur baan ka guraaya, da iskaga taga oo madaxweyneaanu ahay. Habar Jeclo kartoon baastaa Muuse ha ka sugina iyo makarona.
Madaxweynaha Maraykanku Maraykanka shacbiga reer Maraykan isagaa ka mas-uula. Madaxweynaha Puntlandna shacbiga reer Puntland isagaa ka mas-uula. Haddii haddaba cashuur bixiyihii Habar Jeclo amni darro dareemay oo uu leeyahay waa nalalaynaya, waa nala duqaynaya, dee nin jilicsan baa wuxu dhiibateen, aniga ii dhiiba, anaa odhan doona deegaankan Habar Jeclaa degan, cashuurna way siiyaan, maxaa yaala wax ku leh? Ciidan qaran baan idin duldhigaya, reerna weerari maayo, idina idin weerari maayo. Mas-uuliyad baa iga kin saaran inaan naftiina ilaaliyo. Waa fahamteen? Markaa ina Guuleedow, dalba wax Garxajis ka weyn oo dalba ciidankii qaranka adoon madani iyo Habar Jeclo toona gelin. Haddaan qaran meesha jirin, hadday nagu kala kaxeeya, muxuu Nuxtaani qabanaya? Dowlad gaar hadday ku dhawaaqdo, dowladda Habar Jeclo samaysta oo ciidan samaysta sida Dhulbaantaa oo iyagu Khaatumay yidhaahdeene, idina Habar Xabuusho dhaha, Habar Xabuusha laan, oo cashuur gura oo ciidan dhista oo dhibo iyo soo saara. Daaqlaysaa nin jilicsan baa bartan fadhiya, ciidan qaran baa jira, dowladda Garxajisay kaalaya dagaal nala gala. Annaga Jabuuti baanu nahay, mise Eritreyaanu nahay, mise Xasan Sheekh baanu nahay, mise maamul goboleed baanu nahay? Yaanaan qabiil meesha fadhiya aan ahayn. Oday kaloo jaahil oona waxba qorin baa ula tegaysaan aqoon-yahanadiinaniye. War annaga wax qorno waxna akrinee, reerka iyaguma dowlad baa? Ciidankii dowladdu maye. Anaa haddaba si saxa idinku sheegaya, Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheedu iyo taliyaheeda ciidanku waxa waajib ku ah inuu difaaco shacbiga uu cashuurta ka guro oo lagu daray Boqodharkayn, Suulamadow, Caynaba. Hadduu jilicsan yuu difaaci kari waayey, in anaa difaaciya, kursiga hayga dego. Kursigaan u ordayana waa intaa, inaan muwaadinka naftiisa, hantidiisa iyo qarankiisaba ilaaliyo oo aan difaaco. Dhulbahanta hadduu yimaado, waxaan odhan Jaamac Siyaad intaasuu leeyahy, intiina fadhiya, ama aynu qaran ku heshiino ama aynu kala tagno, laba dowladood noqonay, wuxuun baan kula hadlay. Laakiin mas-uuliyad baa saaran in Suulamadow la ilaaliyo. Anigu dee cid weeraraysa wax jiniyo insibu habeen dhawatalo waan arkaya, malaa Boqodharkayn in la gubayey. Waa taan idhi waa qalad ee ka daaya deegaamada Habar Jeclo inaad durbaan gelisaan. Wuxuu yidhaha haddaan sacabka xeeladi ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa? Maxay Habar Jeclo ciidankii qaranka qayladhaan ugu dirsan weyday? Maxay Habar Jeclo ciidanka oog fadhiya? Iyadaa dowladda Muuse dhistay, iyadaa jeeganiisamka qayb ka ahayd, iyadaa 94-kii Cigaal godobta u gashay. Nimanka Habarawal iyaga isaga kaayo dhow. Ma madaxweynaha jilicsan? Ma qorshe kalaa jira? Ma nidaam kalaa jira? Ma dowladnimadiibaa burburtay oo kursigan jinkeen eryanaya meeshaba ma yaallo? Ciidan dal leeyahay isagoo uu jiro, sabab Habar Jeclo beel heblaaye ii hiili tidhaahdo anigu garan maayo. Haddaynu kaymaha ku noollay oo Habar Jeclo cidi isugu tegayso, waajibbaabay noqon layd inay tiraa ii hiiliye. Etoobiya loo wada hiiliyo, Soomaaliya ay gashay ilaa iyo Naasireed dusheeda ayaa la yidhi ka baxa dalka Etoobiya. Sadaam baa galay Ciraaq, adduunka o dhan iyo Carabtii waxay tiri ka baxa, xad aydaan lahayn, anaa odhan laa ka baxa. Haddaba ninka meesha fadhiya hadduu nin jilicsan yahay, qaranna aanu jirin, taliyo ciidanna aanu jirin, anigu waxaan leeyahay mas-uuliyad baa ka saaran ciidanka Somaliland inuu difaaco Habar Jeclo. Habar Jeclona inay dalbato cashuur bixiyay ka tay waa waajib. Ina Guuleedow iskaga bax guriga ina Cadda Gude. Ma aha taliyihii ciidanka Somaliland, mana aha madaxweynihii nabadgelyada khuseeyey. Ciyaalka Burcana waxaan leeyahay, oday ina Guuleed kuwu la shiraya shiida, dhagax ku shiida, guriga ka saara. Shirka Burco lagu qabanaya waxaa la rabaa shanta Burcana inay dabka galaan, shan kalena ay galaan. Haddaa maqlaysaa? Shiida ninka idinku yidhaahdaa taliya ciidan ma nihin, difaaca qaranka ma haysano, madaxweyne ma haysano. Sabab markaa mas-uuliyadda reereed innaga laynoo weydiiye garan mayno, sabab colaad reero kale laynooga dalbadana innaga garan mayno. Habar Jeclana waynu u odhanaynaa odhaahdeeda raganimada leh, xaaraan weeye, ogolaan mayno, raalli kama nihin deegaan Habar Jecleed in reer kala fadhiisto. Ma fahamteen? Warkani miyaanu caddayn? Raalli kama nihin Habar Jeclo deegaanadeeda inay reer kale soo weeraraan. Annaga waa inaanu qaabid naga midi weerartaanaan raalli ka ahayn. Iska daa reero kaloo meelo kale ka yimi, reer weliba deegaankiisa ha fadhiisto. Wixii qaranka khuseeyaan qaranku taliyuu leey. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haye, waa qoloma?
Waa G36 weeye.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Aad baan ku salaamayaa, Liibaana. Waxaan doonayaa dhowr arrimood inaan ka hadlo. Horta ta ugu horeysa oo kursiga Garxajisu weli naawilayaa, wax ka jiraan ma jiraan, liqataa.
Si fiican.
Ta labaad waxa weeyaan dagaalka maanta la hurinayo. Waxaa la yidhi macawisleeyaal ha galaan, tollaayaa isaaqay soo yaacay. Qarankii aynu 32-ka sannadood dhisanayna lalahaa qaranka ma Malaysia loo rogay waddankii qarankii?
Aniga ha la yidhaahdo qaran ma jiro, qabiilkii Habar Jeclona duulaan baa lagu yahay, taliyo ciidan ma jiro, ciidankii wuu burburay, jamhuuriyaddu way burburtay, qaran ma jiro. Qabiil weliba qabiilkuu la degan yahay haddii qalad laga galo ha difaaco. Waa qodobo aynu saxeexan karno oo heshiis la wada geli karo. Laakiin marka hore bal qarankii Habar Jeclo ku jirtay annaan ku jiray, Dhulbahanta isagu waabuu ka tago, dowlad buu samaystay, inteenna ku soo hadhay qarankii mee? Aniga haddii caawa laysoo weeraro qarankii difaaci lahaa mee? Deegaamadayda cashuur baa ka bixiya, saldhig baa ku yaala, xolooyinka milatarigu inay ilaaliyaan baan ugu talagalay. Ciidankii qaranku mee? Caawa haddii Hargeysa gurigayga laygu soo weeraro, yaa i difaacaya? Ma Habar Jeclaan u tegaya mise Habar Awal oo cashuur baan u dhiibtay? Anu Maara baan cashuur u dhiibtay, Cakaaraan tegaya, Madaami baan tegayaa oo Gabooyaan cashuur ka soo qaadanaya, ma Habar Awal baan u tegayaa oan cashuur ka doonanaya oan cashuur bixiyaha intaan anigu ka guraan laya kaale i difaaca? Maya. Haddii gurigayga laygu yimaado waa in aniga dowladdii i difaacdo, ama Daarood ha noqote, ama Digil iyo Mirifle, ama junuud kale oo Quracdheer kusoo degaysa ha noqotee, halkaan deganay dowladda laga sugaya ammaankeeda. Buqdharkaynna waa sidaas leeg, iyo Caynaba iyo Oog iyo meelaha laga sheekaynayo. Haddaba fahamteen, wuxuu yidhi sacabka haddaan xiiladi ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Beeshaydana waxaa ku badan yaakuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Waxay isaga cunayaan sida xayawaanka, laakiin bal hum adallu sabiila, iyaga xayawaanka ka liitaa. Wallaahi haddaan isaaqnay daan iska gallo, dee haddaynu dagaalka geli weyna doorashiya cod bamase codku halku ka yimi? Waryaar, 3000 oo wiil iyo colaadaan dabar go'aynin iyo Cerigaaba inay duntaan Cirro siistaan kursigiisa. You must be stupid. Hey, stupid. 10,000 oo cod buu Salaxlay aan ka bixiyey ina Muuse Abees iyo Doctor Xuseen oo Abakor Muuse iyo ina Muuse Abees oo reer Gabdoona iyo Nimco Xuseen Qowdhan. Intaasi ay hogaamiyeen codadka reer Gabdoon iyo Salaxlay waddada cad. Intaa in leegna Shukri Baandaraa hogaamisay Muuse iyo Siiraanyaba. Intaa in leegna Cadaan iyo Gaboosa hogaamiye Muuse Caraa oo akoonaha u geeyey. Waryaana, ma dhiig bay inoogu farxalatay Habar Jeclo? Maya, iyadaaba godob Burcaay aynu inaga haysay. Haddaba maqlaysaa, oo Cigaal aynu ishayna inaga soo raacday 94-kii. Haddaba maqlaysaa, inagaa dayn ku lahay, codna waynu ugu darnay weliba, oo ardaa ardaa aynu toban toban kun oo cod u siinay, oo siyaasi kastoynu lahayn la kaxaystay: Cawil, Waran Cadde, Siciid Sulub, Cadaani, Gaboose. Haddaa maqlaysaan, Doctor Xuseen, ina Muuse Abees, tiri, you name it, shirkadii ganacsiga Kaah, Star, Heblaayo, intuba Kulmiye, Khadar Ambasador hoostuu kala shaqaynayay, kullu kullu. Haddaa maqlaysaa, maantana ina Guuleed farsamo uu Muuse dib ugu dhiso ayaa Garxajsow ma cod ba idin keeni? Haddaa codka keeni weydaan san Habar Jeclo cod uga soo helaya. Codka walaalaha inoo dambeeya, Cerigaaba guban mayso. Codka Ciro iyo Ceerigaaba, Ceerigaabaa weyn. Ciro iyo Ceerigaabana Ceerigaabaa weyn. Ciro Ceerigaaba cariman oo bakhaarale oo daara dhisan yihiin, magaalo dibu dhis. Ciro magaalo ma dhiso, Aala Sacuud maaha. Maad fahanta? Daaraha dumaya iyo jiingadaha dumi doona iyo inanka yara Garweyne dhiman doona iyo ka Muuse Ismaaciil ee dhiman doona. Ciro malakulmowdka waxna ma nooleeyo, waxna ma dilo. Waa 5 sano xilku meerta yahay, waana qadiyad aynu ka wada hadli karno. Halkuu codkii Gaboosa maray, uu kii Waran Cadda maray, oo Star baa Aamina Weris iyo Siraaye iga ammaanayeen oo anaa taagnaaye, oo la yidhi 10,000 oo cod bay Salaxlayna siiso. Gob baa tiine. Gobonimadii aan shalay nagu sheegayseen uu Siraaye nagu sheegayey halkay martaanu idin weydiinaynaa. Godobtii 94-kii iyada oo aanu Cigaal is haysanno halkay martay baanu idinka sheegaynaa goorta naga xaal siiseen. Ee laba nin oo walaalo isaryanayo habarmagaadaa Habar Jecla bartanka usoo gashay Burco tiriyaan Hargeysa u gurmana, xabadda aynu bilowno.
Taasaa su-aal taallo miiska idiin taalla Habar Jeclo. Dal aynu wada dhisannay in la yidhaah Siiraanyo Muuse kadibna Kaahin iyo Samaale sidaasay u soconaysaana su-aal baa ka timaaday. Haddaa maqlaysaan idinka oo noo dowlada oo Jaamic Siyaadna u dowlada, Sacad Yoonisna u dowlada, idinkoo dhankaana eegin dhankaana eegin, waxaa Sacad Yoonis cagaf u geliseen ee masaajidkii Ilahay cagaf u geliseen dowladdii Habar Jeclo. Taasina godob labaad bay ahayd. Xataa gar na lagu qaaday ma jirin oo qabiilada kala yimi ee waxaad tirahdeen idinkaa soo durka ee maca masaajidkiina iyo ceelashiinuba waa aas ee Sacad Yoonis cagaf ha la geliyo. Waanu liqnay cagaftii. Jaamic Siyaadna kumaanaan qaylin, idinna idin kumaanaan qaylin. Haddaa maqlaysaa xukun meeluu ka yimi iyo idinkoo warqada sita, madaxweynena Siiraan yahay, Xaashire wasiirkii madaxtooyada iyuunbaa nala soo gasheen. Allahu akbar, maca kitaabkii Ilaahay Israa'iiliinta xataa ka leexata masaajidada Ilaahay. Taana waanu idiin haynaa. Shalay idinkoo noo ergaa waxaa Muuse erga ugu noqoteen ee Caynaba u tagteenna waanu idiin haynaa. Buurtayadiinaa kusoo dalxiisteen oo ka soo khudbadayseen iyo inanka Habar Jecle Saleebaan la yidhaahdaa wuxuu saaka qodobkii aa keenteen meel u mari waayey een 4 bilood dooxa iyo qadar u meeraysanayeen afkayga uga hadli waayeyna jawaa godob idiin talloo laydin weydiinayo. Waxaa 5 cisho noogu qabateen inaanu ku keenno 12 nin magtood iyo 3500 oo ciidana dhulka usoo degaan, afar lixda gaarina usoo xarayno ee habeenkii hurdalaan noogu rideen iyo waxa xeer qudhaata oo Noofembar iyo isasaara u ansixin weydeen. Waa su-aal laydin weydiinayo. Saakare haddaa leediin Ceerigaaba ha dunto oo cod baa ku xidhan, codka Habar Jecle Ceerigaabaa iga qaalisan, kursiga ina Cirana Ceerigaabaa ka qaalisan. Qorshuhuna waxa weeye inuu Garxajis kursiga xaaraan ka noqdo iyo qorshe laysku ogyahay oo afarta oday ee cumaamadda xidhan dushooda lagu dul ciyaarayo. Haddaba taa waxaan leeyahay, saaka hantidii guud waa la boobay. 5 sanana DP World baa lacagtii laga qaato. Laascaanoodna ma joogto, gobolladii way tegeen. Ciidanka qaranna hadduu yaallo Habar Jeclaa dalban layde waa tan la talayaa Garxajisaay. Qaranna ma jiro, ciidanna ma jiro, dowlad Garxajis maamulaana ma jiro. Sababta waxaasoo dhan loo galayna waa magacaygu inaanu dalka xukumin. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Beenaale Ilaahay baa nacdalay, ha igu soo dogto haddaan been sheegayo. Waxaa loo hamiye digley carruurtayda markii la laayeen Habar Jeclo intay soo fadhiisatay may odhan reer hebel baa gardaran iyo reer hebel baa gardaran. Ilaa yaalaankana waxay ku jirtaa Caydiidna garle, Cali Mahdina garle. Baa maqlaysaa? Haddaba Caydiid iyo Cali Mahdina iyagaa kala baxaya. Habar Jeclana qarankay cashuurta ka doontay ha difaacdo in dhulkooda haddii la galana iyana ha isdifaacdo. Annana waa qalad baanu leenahay kuwa soo galay. Laakiin ciidan qaran ma nihin, jamhuuriyad ma nihin, madaxweynihii qaranka ma nihin, taliyihii ciidanka ma nihin. Waxaan ugu baaqaynaa taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska, taliyaha milatariga, taliyaha ciidanka badda, ciidanka cirka, Jenaraal Cadar Muuse Biixi, cashuurta Habar Jeclo iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu muwaadiniinta ilaaliyo oo uu saf la galo Habar Jeclo haddii laga gardaran yihin. Qaranka iyo Habar Jeclana hadday gardaran yihiin, joogsadaanu leenahay, waa jabaysaane. Wax ka weyn baan Habar Jeclo u dalbaya, Garxajis wax ka weyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa Habar Jeclo aanu u dalbaynaa oonu leenahay qaranku ha ilaaliyo haddii Habar Jecle laga gardaran yahay. Meey qarankii Habar Jeclo? Mee qarankii? Anigu shirka Burcaana waxba ka afgaran maayo. Afarta oday ee jaahiliinta ee qadhiirka Dahabshiil laga soo qaadana xayaad lagu cashaysiinayo waxba ka afgaran maayo. Hadaa fahanteen, dhagaxa lagu shiidaan odhanayaa, waa la iswada shiidaya, dagaal Garxajis la gelinayaana kayru macquul. Kursiga Cirana Ceerigaaba uu guban mayso, waliyo bilay ka tahay, lacag badan baa taallaa. Guriga Naalaye Axmed iyo Kaayabuu isku xigaa. Ha iska maqnaado kursiga ina Ciro. Anaa kule ku celinaya berri iyo saa dambe, ha maqnaada kursigaas. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Diibaana waxaan ku weydiinayaa horta Garxajiska yaa u taliya? Waar siyaasaddii baa naga xumaatay, waar madax dhaqameedkii baa inaga xumaaday.
Iyagaa isu taliya.
Anigu ma garanayo cidda u talisa. Istaraatiijiyad ma leh, marba wixii loo waxeeyunbaa unbay daba ordayaan.
Waar Habar Jeclo haddii ay leedahay cod baan siinayana hayna siiso, haddii kalena iyadaa cirka roob ku og. Innagu cid meesheenaynu ilaashan, cidna la dagaalami mayno, ciddiina la dagaalantayna waa iska celinaynaa. Laakiin kursina ma jiro, qaranna ma jiro, dowlad dambe oo dhisnaanaysaana ma jiro.
Xaguu yaalla qaranku?
Gaba waxa ma jiraanba meesha, waxa ma jiraan, qaran ma jiro, way duntay, ciidan ma jiro, wajixumadooda xabaashii ninkii Maxamed Xaashi waa kuwii sag taagnaa raggii qaranka baabiiyey. Cidila hadli mayso, cidila xisaabtami mayso. Markaa qaran sidii la doono laga yeelay ma jiro. Qaranku ha baaboo, doorasho dooni mayno. Qalad bay ahayd in raggaa laga soo rogo buurta, wixii la sameeyey qalad bay ahayd. Maantana Saleebaangaal wakaale waxaad la wareegaysaan xeere, dagaal baa jira, gala dagaalka waa kale.
Xariif macallin.
Waxaana waa isku dhammaatay. Dagaal yaan la Garxajis la gelinin, dagaal uma baahnin. Kii faqashtii baana la geliyey, 95-kii baana lagu baabiiyey, ilaa haddaana la baabiinayaa. Waa raggaagunbaa la madhinayaa ee wax jiraa ma jiraan. Maxaad difaacaysaa? Ma shaydaan baad difaacaysaa? Bal qaran kalead difaacaysaa, xaguu yaallaa? Ma naftada lagala dhacaya xiniyaha? Marna qaranka qaranka baa lagu leeyahay. Qaran wax la yidhaha ma jirto. Miyaynaan hurdada ka toosayn? Miyaynaan baraarugayn? War miyaynaan kacaynba? Waxay hungurigan innaga dad keliya laynagu soo aruuriyey. Waa maxay baqdintani? Waa maxay sidii dad waalan durbaanka loo tumaya, sidii saarkii dabeetana murqaamaya? War qaran ma jiro. Nin walowba dadkaagii Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo cid kastaba nabad kula noolow, meeshaada iska hayso, cidina cid tuuladooda kama riixato. Habar Jeclana noolow, Sacad Musalana noolow, Ogaadeenna noolow iyo Dhulbahante, meeshaada hayso, nabaddaa ku hayso, wixii ku yimaadana iska celi. Waar istaraatiijiyada aynu yeelanno oo aynu fakerno, ka kacna meesha. Wax la yidhaha kursi ma jiro, kaa waa lagaa dhaariyey. Wax la yidhaahdo jeegaan inta aad nooshahay weligeed ma baaba'ayso, ma baaba'ayso. Raggii la khayrka ha legday, kuwii ciyaalkii yaraana inoo legday ayaa weli madaxa inagaga taagan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Oo weli la qaran hayo. Asalaamu calaykum.
Waayahay, wuu idiin soo wada gelayaa. Fadlan qof walba yar samir intuu qadku hagaagayo. Qof kastoo idinka idinka midaba wuu idiin soo gelayaa. In yar baan qadka hagaajinayaa oo aad raalli ka ahaanaysaan dhammaantiin, meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Feel free to join us qadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Laynkunbaa yar jaam noqday, waa u dul qaadanaysaa dhammaantiin. Oo laynka idaacadda Radio Alcadaala jaam yar culus baa yar galay oo dad badan doonaya inay hadlaan. Waayahay, waan idin wada siinayaa jaanis ballaaran baan idin siinaya qadka telefoonka kaga soo qayb gashaan, laakiin falanqeeya Ismaaciil oo bahda falanqeynta idaacadda Radio Alcadaala ayaa qadar daqiiqada isagoo idiin sii daadahaynaya. Ismaaciil, qadiyadaha iswada barkan ayaan jecelahay inaad dul istaagto oo aynu waxa weeye kaga hadalno qodobada aynu ka hadlayno. Intiina kalena waan idin wada siinayaa, raalli u noqda si aynu bal meel isula dhigno beel ahaan Garxajis guud ahaantii qodob waliba barta uu leeyahay aynu u dhigno. Soo gal.
Baan ugu farxay soo noqodkaaga, aad iyo aadna waa kuu salaamaya marka hore.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Qadar daqiiqada ayaan koobiya soo qaadanaya, adigaa sii wadaya.
Waa hagaag, waa hagaag. Liibaan, warka waan la socday, waan dhegeysanayay, waa baryaha waan ku daydaybe.
Soo dhawow.
Liibaan, warku wuu dhan yahay, warka hadalna dee adaa dhameeyey, oo hadalku waa intaa aad tidhi uun, waana xadiis meel laga mara male. Qof kasta oo Garxajisa oo wax kala garanaya oo caqli leh, hadalka inta aad tidhi inuu yahay oo aan meela looga baydhahayn wuu garanayaa. Qofka aan intaa garanahayna dhakhtarada ha tago, maskaxdiisu caadi maaha ee Garxajiski. Waxa weeye sakaara xaar muuqday aas-aastaabaa hore loo yidhi. Waxa waynu aragnay markii la bilaabay ee la qooshayna waan la soconay. Dagaal waxa la yidhaa oo jiraana ma jiro.
Ilaa kiis waxa weeye Laascaanood ee la bilaabay ayaa game ahaa. 8 bilood oo meel layska fadhiyay oo Laascaanood dul fadhiyey baa game ahaa. Waxa weeyaan kii kale dadka lagu laayay ee dadka lagaga soo baxay meesha, dhaawaca iyo meydka laga soo yaacay iyo technica wuxuu qarankani lahaabaa game ahaa. Meel la baaba'saday oo quruntay oo baaba'day oo reer qura loo baabi'inayo weeye. Waxaani waynu la soconnaa, inama khusayso waxaas oo dhani. Waxa weeyaan innaga heshiis baynu Habar Jecla aynu la gallay, cahdi baynu gallay, cahdigii keeni waynu fulinay, magtii waynu bixinay, buurtii ciidankii wuu ka soo degay. Habar Jecloy, laba mid soo gala imikadaa maalinkaa maanta ayo waxba inoo kala dareeri. Sheekadii aynu ku heshiinay taayadii way fushay, tiini ma fushay? Haa oo maya, labadaa mid umaan rabnaa anagu. Wax kaloo inoo kala dareeraya wallahi baan jirin. Sheekadii aynu ku heshiinay annagu waanu fulinay taayadii, tiini ma fuliseen? Anagu dagaal baa socday iyo nin meel ka qayliyo yidhahday oo xaroog tubanayo, "Garxajisow, hiilkaan kugu ogaa, Garxajisow, hiilkaan kugu ogaa." Adeer, dhibcahan wax ku dareennaa. We are not stupid, we are not stupid at all. Marka adeer, waxa weeye annagu hiilkaan kugu ogaaye wax caruure lagu soo toosiyo ma naqaane. Heshiis baynu gallaye, heshiiskii fuliya, ama Saleebaangaal soo mariya, ama cirka soo mariya, ama ina Guuleedka idii suldaankaa soo mariya oo fuliya. Haddii kale waxaana tiraa intaad soo istaagtaan waanu fulin weyne. Waa labadaasun moogtay. Sheekadu igu meeraysa iyo ila meeraysa maaha, iyo dagaal baa socda iyo sheeko caruureed annagu ma rabno, iyo sakaara xaar muday aasaasto. Waa not stupid. Caruur yaryar oo adeer masaasad haysto oo aa sheeko u walaaqaysaan meeshan ma jirto. Reer ballaadhan oo Garxajis laydhaa baa la hadlaysaan. Adeer, caqligayga ha caayin, caqligayga caayi kari maysaan, ma caayi karaysaan. Caqliga kiina ku ka badan baanu leenahay. Waxa weeyaan marka fuliya wixii aynu ku heshiinay. Habar Jeclo marka aan leeyahay guddidiina uu idin hogaaminaya ina Guuleed, heshiis baynu gallay, heshiiskii subaxaa aroorta ha fuliyo. Haddii kale hayse soo istaago si publica social mediada uga hadlo idhaahdo waanu fulin weynay. Taladu markaa annaga noo taallaa, bottom line sheekada waa intaa. Muusena waxaa leeyahay, macna yare, macna yare malay xadhi ku dabe muranti naagood leh, macna yare malay xadhi ku dabe muranti naagood leh. Way ku ahaatay maanta Muusow, dalkaa aad 6da sannadood baabi'isay ee naf iyo maal labadiiba aad rogtay, ee waxaa la yidhahda wuxuu hub iyo ciidan iyo tignika lahaa aad habeen mahad cad meel kaga soo dhaqaaqday, ee aad ilaa anaankaa madaxweynada lagu hayo, waad nasiib badantay. Dalkana idinma leh. Hadday dalkan idin lahaan lahayd, wallahi baanad habeen u hoyateen, habeen goorta lagaa goyn lahaa. Waxa weeyaan dad aan cidi lahayn oo aan dad wadani joogin oo aan dadkii wadanka lahaa meelay ku maqan yihiin la garanayn ayaa fadhidaa. Intaad bil maquuratay oo tiri malaa dalkan cid baa iska lehe, isu gaabiyo sariirta hoosta ka gal, ayaa markaad aragtay inaan cidina waxba dalkan ku falahayn baad soo kacday. Laba isheedaa lagu dhabaa. Waxa weeye isha dadka meesha jooga ayaad ku dhabaysaa oo aad ku socotaa oo aad ku taagan tahay. Haddii dalkan cidi lahaan lahayd oo cidi joogi lahayd wadanii oo nool oo ka damqanaya waxaad samaysay iyo waxaad waddankaa ku fashay, wallaahi inaanad u hoyateen gurigaaga caaw. Adna waxaad ka sheekaynaysaa waxaad mulaaqdo iyo wasiire aad dirdirato ood kolba reer miyiga jooga Buqdharkayn iyo erida aad intaad qabadi u rarta afartaada wasiir ay u geeyeen oo ay yidhahdaan reer miyiga agtiina ee Daarood iyo Dhulbahantaan soo laaya, aynu deetana ku geem ku ciyaarnayna dagaal sokeeya halkaa ka socda in dee waddan iyo meesha loobaa soo rogaya waddanka emergency baan gelinaya. Adeer, waxaa loo socdo waanu fahmaynaa, Garxajisna wuu fahmayaa. Caruur adeer u yeedhin maysid aad malcaabad meel uga dhigayso. Waxa waanu ognahay adiguna dembigaad gashay baad la fadhidaa halkaasoo kalaa jooga dalka ayaan dad ahayn ee wallaahi bilaahi adiga iyo reerkaagu inaad halkaa fadhideen. Dalkani hub iyo dad iyo ciidan wuxuu lahaa hadcad baad meel kaga soo dhaqaaqday. Somaliland goboladeedii baad hadcad meel kaga soo dhaqaaqday, adiga oon dagaal la gelin baad 9 bilood magaalada Laascaanood laynaad saa u fadhiday. Maxaad ka fadhiday? Soo geem may ahayn? Dagaal maad gelayn, nabadna maad qaadanayn. Why? Because game baad doonaysaa inaad ciyaarto. We know that. Waxa weeye markaa Garxajisow, Waa inaynu fahamnaa, waa inaynu fahamsanay. Stupidna ma nihin. Nin kastoo maqlaya iyo nin kastoo aan maqlaynba wuu fahamsan yahay waxa socda meesha, waxa uu ka socda meesha, waxa la waday, waxa la mulaaqaya wuu ogyahay. Sida ninkaa iga horreeya uu sheegay, adeer, game jeegaamaysa baa socda, mana baaba'do. Amba ina Guuleed ha soo hor carara dadka oo ha yidhahdo taasaan idin waxaynaya. Waa game. Gameka haddaynu iska fahmi weynana, dee aade we are stupid, waynu ognay, laakiin ma odhan karo ha soo fadhiistaan guddidii heshiiska ina la gashay subaxa aroorta ee ha soo fadhiisato, ilaacadda ha ka hadasho, wixii aynu ku heshiinay ha ku baaqaan, ha yidhaahdaan waanu fulinay, Saleebaana amar baanu si.
Dee saw waar, dee waa niman aqoon leh. Maya, dee eeg Ismaaciil, waa niman aqoon leh. Nimankay la dhiilgaraynayaanna waa niman aan aqoon lahayn. Laa yaqra walaa yaktub, summun bukmun cumyun fahum laa.